Waa tahay daawadayaal, Xaliimo Yarey ayaa kasoo baxday hoolka markii uu ra-iisul wasaaruhu khudbadiisa bilaabay.
Waa run, waa ka soo baxay muxuu ahay shirki markuu prime minister kasoo istaagay. Damiirkayga wuxuu isiin waayey qof isagoo madax ah, anagoo dowladda u wada shaqaynayno, muxuu ahay afkiisa ku ballaariyey oo nafteyda halis geliyey oo uu yidhi madaxaan kugu dhufanaa haddaa Kismaayo timaadid. Qofka saas u yidhi inaan u fariisto oo aan dhagaysto oo aan u riyaaqo oo aan u sacbiyo, damiirkayga ima siinayo. Ma ahan Stockholm syndrome ma ihi aniga. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, haween Soomaaliyeed, Soomaaliyaan u shaqeeyaa, danaha Soomaaliyaan u shaqeeyaa. Nin ku kalsoon oo iskula weyn oo ra-iisul wasaare ku ah inuu gabar yiraa waa ku dilaa, madaxaan kugu dhufanaa, aysan damiirkiisa siinin meesha ay taagan tahay arrintaasayto, inaan hor imaado oo aan dhagaysto ima cuntanto, umana uu qalmo runtii inuu wadan ra-iisul wasaare ka noqdo ninka saas ku Wax uu iga soo hoyda ma leh, wax hooyasho ah oo ma aanan arkin oo micno leh.
Kaaga soo hoyda maama arrintaas?